Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada BSF ta ee maamulkaasi Puntland ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga wado gobolkaasi Mudug. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka deegaanka ayaa waxay la wareegeen deegaano cusub oo ku yaala gobolka ee Mudug iyo sidoo kale Galguduud. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan deegaanada horta leh ee cusub ee lagala wareegay kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku dhawaaqay arrimo ku saabsan magaalada Muqdisho. Maxay tahay haddaba arrintaasi? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socota wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland ayaa si rasmiya ugu biiray gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, xilli howlgallo culus ay ka bilaaban hayaan deegaanada maamulka Galmudug. Cutubyo ka tirsan ciidanka BSF ta ee sida gaarka u tababaran oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay gaadheen degmada Hobyo ee gobolkaasi. Ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland ayaa xoojinaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, kaasi oo qorshuhu yahay in looga horeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii darhaya in ciidamadan ee wadajirka ah ay ku jihaysan yihiin deegaanada koonfurta gobolkaasi Mudug oo ay weli ku harhsan yihiin argagixisada Al-Shabaab ee iyagu halkaasi ku sugnaa sanadihii lasoo dhaafay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey u sheegtay inay dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgallo lagu xoreynhayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulkaasi, xilli muddooyinkii dambe uu jiray diyaargarow aada u sarreeya oo deegaanadaasi la rabo in looga xoreeyo kooxda argagixisada. Waxayna sheegtay dowlad goboleedkaasi Galmudug in howlgallada ka bilaabmi doona maamulka Galmudug aysan noqon doonin sida midka Hirshabeelle oo ay dhinacyo badan ay ka gali doonaan, islamarkaasna ay ku soo afjari doonaan muddo kooban, sida kasoo yeedhay maamulka Galmudug. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa baaq uu horey ugu diray maamulka ee ay dariska yihiin ee Puntland ayaa kasoo jawaabay, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta oo iyagu wata gaadiid gaashaaman ay ku soo biireen laguna soo dhoweeyey magaalada Hobyo ee magaalo xeebeedka. Haddaba halka uu ku dambeeya weerarkaasi iyo sidoo kale gulufka la damacsan yahay in gobolkaasi Mudug lagu xoreeyana waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Isla umuurta ku saabsan dagaalada iyo sidoo kale xoreynta dalka Soomaaliya ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer federaalba, ayaan weli ku guda jirnaaye. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey ay kula wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galguduud. Deegaanadan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa kala yihiin deegaanka Seego iyo sidoo kale Xinlabi, Baraag Ciise, Holdooyaale ee gobolka Mudug, Qalaanqal iyo sidoo kale Galxaare oo Galguduud ah. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoreynta deegaanka Macalin Cabdikariin oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay inay si nabada ay Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanadaasi, ayna hadda ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah ee halkaasi iyagu kala wareegay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaankan ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga, isagoo xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa inta laga cidhibtirayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa horey waxaa ugu sugnaa kooxda argixisada Al-Shabaab oo gacanta ku haysay, waxaana si nabada kula wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka macawisleyda ayaa waxa ay la wareegeen deegaanadaasi aynu soo sheegnay oo gebi ahaanba gacantii argagixisada ee laga saaray. Howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa si xawliya uga socda qaybo ka mid a gobolada dalka, ayadoo kooxda u gaarsiiyey jab xoogan dagaaladii lagula galay deegaanada lagala wareegay oo inta badan gobolada dalka ee Soomaaliya ka mid a. Deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ee gobolada dalka ayaa waxaa Ee dhowaan la geeyey ciidamada booliska oo sugaya amniga, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira howlgalladaasi oo inta badan ka dhacay gobolada Hiiraan, Galguduud iyo Mudug, oo hadda la filaya in howlgal aada u ballaarani uu ka bilowdo, iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool oo ayadana diyaargarowga u dambeeyey ay ku jirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyadana la filaya dhowaan in howlgallo ballaadhan ay ka sameeyaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Guud ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa horay sidan oo kale weeraro culus looga qaaday, iyadoo deegaano muhiim ahaa in fara badan ay ka talinayeen kooxahani gebi ahaanba lagala wareegay. Haddaba umuurahaasi oo dhan iyo hadbaha xaaladdu halka ay ku dambaysa iyo dagaaladan culus ee hadda ee ku wajahan kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo ayagu hadda bilaabay inay xoolaha xataa ka laayaan dadka xoolo dhaqatada ee reer guraaga, umuurahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi ee Banaadir oo ku dhawaaqay arrimo ay ka samayn doonaan magaalada Muqdisho. Maamulka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay ka bilaabayaan howlgallo lagu baadhayo guri kasta oo caasimadda ku yaala, kaasi oo lagu raadinayo xubnaha caasimadda ku dhuumanhaya ee ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey arrintaasi, isaga oo sheegay in iyada oo la fulinayo baaqii madaxweynaha laga bilaabi doono baadhitaano ee lagu galahayo guryaha dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Shacabka gobolka Banaadir waa inay u diyaargaroobaan in guri walba loogu gali doono dhilqaha ku dhex jira ama ee khawaariijta ku dhex dhuuman haysa ee isku dayaysa inay dadkaasi ku dhex noolaadaan, ayna rabaan inaysan mar dambe nagu dhex noolaan karin, ayuu yidhi gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Ha u qaadanina inay wax cusub tahay. Waxaan rabnaa in isbeddel la taaban karo aan la imaano oo dhanka amniga, annaga oo hay-adaha amniga kaashanhayna. Guri guri ayaa loo baadhi doonaa magaalada dadka ee qof kasta waxa uu yahay, meesha uu ka yimid iyo gurigii uu ku nool yahay ayaana la ogaan doonaa, ayuu ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu bilaabi doono howlgal amni oo dhan kasta ah, taasi oo ugu horeeyo baadhitaanada lagu samayn doono guri kasta oo ku yaala Muqdisho, isagoo shacabka uga baaqay inayna culays u arkin la socodka arrintaasi iyo sidoo kale in amniga la xaqiijiyo. Ma dhici doonto in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dagaal uu ku dhawaaqo in magaalada Muqdisho aysan wax iska bedelin. Gobolka Banaadir waxa uu la mid yahay gobolada uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. La dul qaato oo ha loo diyaargaroobo, khawaariijtaasi ayaa la baadhahayaa, qofna looma dan lahan. Haddii kale habeen kasta iyo maalin kasta bam tuuganimo ah ayay kuula dhex duumanayaan, dadkana way ku dhibaataynayaan, ayuu sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo ka hadlaya arrintaasi. Arrintan ayaa waxaa imanaysaa xilli ee uu shalay shaqaalaha dowladdu ay banaanbax ay dhigeen oo ay magaalada Muqdisho isugu soo baxeen, inkasta oo arrintaasi ay ka dhalatay hadalhayn xooggan iyo falcelis xooggan oo ku saabsanaa in shaqaalihii wasaaraddii loo baahnaa inay horkacdo hormuudna ka noqoto dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab ee wasaaradda gaashaandhigga ay shaqaalaheedii ay isa soo afka ay soo duubteen, ayadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in maanta shaqaalihii ee shalay ka qayb qaatay qaybo ka mida la beegsaday, sida ay wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho ay tilmaamahayso. Arrinta uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa ah arrin aad u wanaagsan marka la fiiriyo in baaritaan guud lagu sameeyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo lasoo saaro nimanka argagixisada Al-Shabaab ee ayagu ku dhex dhuumanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana hubaala dadka lagu dhibaataynhayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka wax dhibaataynhayaba inay ku wada nool yihiin isla magaalada Muqdisho. Waxaana hubaala hubka iyo dhibaatada ee ka dhalan haysa ee maalin kasta dadkaasi lagu qarxinhayo in isla magaalada Muqdisho dhexdeeda maaragtay waxa weeyaan ama lagu farsameynayo ama lasoo gelinhayo guryo iyo meelo magaalada Muqdisho qaybo ka midana arrintaasi ay ku dhex dhuumanaysa. Haddaba waa arrin aada u wanaagsan in tallaabadaasi ay dowladdu qaado.
Oo la sifeeyo nimanka dhibaatada ku haya 24-ka sac. Hadduusan xaaladdu ayna hadal noqonin oo aansan ficil lagu daranin, macno badan ma samayn hayso. Amniga magaalada Muqdisho ayaa intii talada Soomaaliya ay la wareegtay kooxda Damul Jadiid, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa noqday mid faraha kasii baxaya, heer la gaadhay in la galo xayndaabka madaxtooyada iyo gurigii